Keenay inankayga meeshan, waan u bogay, hotel fiican, waana raaligeliyaha bulshada, raaligeliyaha carruurta. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku ciyaarsiiyey leexooyinka kala duwan, waxaan saaray faraska. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaan u hambalyanayaa mulkiilaha hotelka, waxaan ugu hambalyanayaa keliya farxaddayda iyo farxaddiisa iyo dee tacarruurtaba kama talinaya. Wuxuu ka taliyey farxadda Alleh oo masjid ayuu meesha ka dhashay lagu cibaadaysto.
Horta hoteelka Kaafi, maasha Allah, waa hudheelka keliya ee playground leh ama meesha carruurta ku ciyaarto ee aan ku arkay magaalada Burco. Si wacan ayaa carruurta loogu shaqaynayaa, mishiinada carruurta la saaraya waa aamin, maxay hayday, parkingku waa aamin, service fiican, cuntadii aan kala go' lahayn, sharaabkii, wax kastoo loo baahdo, masaajidkii, meeshii dadka waaweyne ku nasanayey, carruurtii oo markaad playgroundka geyso aad ka warwar laadahay, carruurtiioo si ammaana dhowra mishiinada loogu maamulayo. Aad iyo aad buu servicekiisa hudheelkan u wacan yahay. Wuxuu la tartami karaa hudheellada caalamka, playgroundada caalamka iyo hudheellada caalamku serviceka la tartamaya ilaa Maraykan. Markaa waxaan leeyahay qurba joogta reer Maraykan, Yurub, Imaaraad, meel kasta, qofkii Burco yimaado hotel Kaafi hamoogaan ayaannu leenahay. Weliba hoteelka anigu aad baan u baarigaya. Mare hore waa hudheelan ku aroos galay 6 sano ka hor. Aad baan mahadlo gaara ugu haya. Maantana carruurtayda soconaysaan daadahaynaya.
Waxaan keenay caruurtii, labadayda, saddexdayda caruur ahaa ayaan keenay dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waana la soo dhaweeyey, alxamdulilah, si sharaf iyo cisila ku dheehanta baa nala soo dhaweeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waan salaamaya dhammaantood. Waxaan geynay leexooyinkii oo dhan waan geynay, ilaa iyo waxaan geynay doonta, waxaba dhammaan waan wada geynay, alxamdulilah, maasha Allah. Fardaha waxba waan geynay, si sharaf iyo cisila nala dhaweeyey, maasha Allah. Inta Kaaf waxaan leenahay sharaf iyo cis kuna ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa anta bikhair.
Waa Ugbaad. Si fiican baan hudheelka Kaafi noo soo dhaweey ugu ciyaarnay. Qaybaha loogu talagalay dhan baan ku ciyaarnay, qaybo kala duwan baan ku ciyaarnay, qurux badan. Mas-uuliyiinta hudheelka Kaafi baan u mahadnaqaynaa.
Si fiican baana loogu soo dhaweeyey, si fiican walow si fiican baana loogu walaaya.
Fiican yahay Kaafi, si fiican baan ciyaaray.
Wallaahi waa udheel laf dhanjiya weeye, waa udheel wanaagsan, raaligelin leh. Si wacan baan ugu ciidnay, caafimaad baan ku ciidnay. Magacaygu waa Jamaal Saalax Nuux, waxaa laygu naanaysaa Jamaal Qoor. Waxaan joogaa gobolka Burco. Aabbuhu waxaana ciyaalkiisii iidsiinaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wallahi.
Aad baan ugu dhaweeyey TV-ga, aad buu noo soo dhaweeyey hodheelkan Kaafi. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo ka hadlo TV-gan. Si fiican, aad iyo aad, qaabi aad iyo aad u fiican baa naloogu soo casuumay hodheelkan oo naloogu ciyaarsiinayay carruurta. Waxaa naloogu ciyaarsiiyey leexadii oo kale carruurtii, dhinaca kale baabuurta yaryar carruurta lagu soo wareejinayo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Hudheelka wallaahi si qaab qurux badan baa naloo soo dhaweeyey, aan u soo galnay. Wallaahi idna aad bay wacnayd, maasha Allah, aad bay u fiicnay wallaahi, aad bay wanaagsan, maasha Allah.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Markha. Hudheelka ah aad iyo aad baan ugu soo dhaweeyey, si wanaagsan baan ugu ciyaarnay.
Moo dareen aabbahay la dhinjare hayaan salaamaya. Ciid mubaarak. Si fiican baan u ciyaaray, si fiican baan u ciyaaray doonta iyo garoon waxaan ku ciyaaray raaxada iyo fardaha, gaariga. Waan soo dhaweynayaa saxaabta meel kasta joogta.
Wallaahi farxad baan kala kulmaa. Waxaan ku farxay leexooyinka wixii meesha yaalaba. Waxaa ka mid ah horta qolka qaaqdaanu galnay oo buushkaasaanu galnay oo meel yar oo halkaasaanu galnay aanu qaaci gaadhnayba.
Hodheelka walaahi 2 cisho waa nimi, shalay iyo maantaba carruur baa keenay, alxamdulilah, si fiican baan ciiday. Qaybahaas oo dhan adigu waan saasaarnay, maasha Allah. Walaahi dhammaantood si fiican baa nala soo dhaweeyey, dee maamulka iyo waxaaba waan mahadnaqinaa.
Dhammaanba shaqaalaha TV-ga Saab TV waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak. Waxaan joognaa maanta moodareenkii ugu ballaadhnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, gobolka Togdheer. Runtii moodareenka waxaa lagu soo kordhiyey waxyaabo badan. Waxa weeye moodareenka wuxuu moodareennada kaga gedisan yahay, Waxa weeye moodareenka keliya ee kulmiya hal magaalo ay ku nool yihiin dadka magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaanba shaqaalihiisa sida furfurnaa aad ugu shaqayseen kumanaankii qof maxay ahayd toy maalintii ciidda halkan ka soo qayb galay, waa ku mahadsantihiin shaqaalaha hoteelka. Hoteelkuna waxa weeye hotel professional runtii oo maxay ahayd toy kulmiyey ummad badan. Maalinta ciidkana dee wuxuu ahaaba, waxaan odhan karaaba wuxuu ahaa moodareenkii ugu ballaadhnaa geyga Soomaalida ee dad isugu kulmaan. Waxaan umayaa keliya waxaa ka ballaadhan beerta nabadda Xamar ku taalla, meel ay dad inta lee kulmisa, meel kulmisay dad ku dhow 200,000 oo qof. Waxa weeye runtii waxa weeye meel xasaasiya weeye. Moodareenka Burco waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guusha taariikhiga ee maanta ka muuqatay Burco. Waxa weeye guul aad u soo hoysan weeye, waa mid Somaliland aad u soo hoysan weeye runtii, intaas oo maxay ahayd laga sii kordhiyo weeye.
Farxad badan yahay dareenkayga, farxad weyn haa.
Ciyaal baan keenay, si fiican baana noo soo dhaweeyay. Ciyaalku nooc kasta oo ku ciyaaraan, alxamdulilah.
Aabbahay, hooyada baan taata salaamaya. Ciid mubaarak ayayday leexada iyo ciid walba oo ciyaaray.
Goobta waxaan keenay walaaladay baan keenay. Waa goob aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Kaafi aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan saaray ciyaaro kala duwan bay ciyaareen oo fara badan, sidaa doonta, faraska iyo qaar kaloo fara badan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Barta waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogta iyo waalidkayga iyo faamiligayga iyo faniskayga waan salaamayaa. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogtaan. Bartan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaan ayaan bartan uga dirayaa. Kaafi qaab wacan ayuu noo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay bartaa ka sii wada. Waxaan ka salaamayaa Saab TV. Ciyaarahan ka mid aan ku ciyaarno doonta, waxaa ka mid ah kale gawaadhida iyo waxaas iyo wax badan ayaa ka mid ah. Ya waxaan leeyahay go forward, meel wacan ayaad joogtaan, carruurtan waad ka farxiseen. Iid kasta sidan ay u farxaan mooyaan si kale uma farxay doonaan.
Ugu horreyn telefishinka Saab kusoo dhawow, bal waxaad naga warantaa qaabka dadka u saartaan iyo qaabka dadka isu fahantaan.
Qaabkan dadka u saarnaa waa sida nimankaan hawsha wadno. Qofka yarna annagaa la fuula, qofka weynna keligii baan saarnaa, waan ku kaxaynaa, waan hogaaminaa.
Caqabada nooceed kala kulantaa marka dadka dad waaweyn baa jiro aan waxaan garanayn ama meel ay fulaan jirin?
Inuu caqabadahaas waxaa noogu daran dumarka waaweyn ee maxay tahay burburan baa culus oo aan la qaadi karin, doonayna faraska inay mar walba fuulaan xiisaynayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waan soo dhaweynaya adiga Saab insha Allah. Anigu waxaan ka yimid Sacuudi Arabia. Nimanka waxaan joogay ilaa 7 cisho oo meelahaasaan joogay. Ciidda baan la kulmay, masha Allah tabaaraka Allah. Dee aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Kaafi sida ay wax u wadda iyo barnaamijka o dhan, maasha Allah. Waana loo baahnaa run ahaantii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee waa kaas, carruurtii meel baan u helnay, dee sixmadda iyo buuqana waan aragnaa siday wax u socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee marka hambalyaan dilaan insha.
Hudheelku aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey si fiican. Waanu ciidnay, waanu ciyaarnay, carruurtii way ciyaartay. Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xalwo Nuur Wacays. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Cilmi oo ku sugan cariga Maraykanka. Aad iyo aad baan u ciidnay. Waxaan leeyahay dhammaantiin kulla caam waanta bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Goobta Kaafi aad iyo aad bay u fiicantahay wallaahi. Maanta dhowan ciyaaraynay, waan xaraabisanay, de meel wanaagsan.
Halkan waxaan keenay caruur baan keenay, maasha Allah, aad baa noola soo dhaweeyey, shaqaalaheedu fiican yahay, alxamdulilah. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bilkhayr, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo uga faa'iidaysanaya jaaniska waalidiintay, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaan faamiligayga dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash barwaaqa sooran. Wallaahi goobaha fara badan baan ku ciyaarsiiyey. Waxaan ku ciyaarsiiyey tan leexada la isku luxayo, tan doonta, faraska, maasha Allah, mid kasta mid kale kasii fiican, alxamdulilah.
Si wacan baa ciisiiyey, si wacan raaxaan oo geed doontaan waan soo saaray. Yaa haa, waa soo si wacan weliba.
Bal waxaad ka warantaa qaabka hodheelka Kaafi lagu soo dhaweeyey iyo leexooyinka kala duwan aad ku ciyaartay.
Si wacan baa liisoo dhaweeyo, si wacan baan ugu ciyaaray.
Haye, ciyaaree baad ciyaartay?
Raaxada, doonta iyo gaariga, fardaha, waxoo dhan.
Hudheelka Kaafi aad buu noo soo dhaweeyey, si fiican buu noo ciyaar, carruurta noogu ciyaarsiiyey. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin muslimiinta hudheelka waxaan leeyahay.
Marka hore hudheelkan wuxuu noo soo dhaweeyey si fiican, meelaha carruurta ku ciyaarayso, goobaha carruurta ku ciyaarayso waa goobo amniya. Waxaan leeyahay hudheelkan keep going, hore u sii soco walaa.
Tiro badnaanta carruurta la keenay goobtani hoteelka Kaafi ee carruurtu ku ciyaarto ayaa waxa ay sabab u noqotay inay iswaayaan oo ay kala lumaan carruurta iyo waalidkoodu. Waxaana ku taalla halkani xafiis loogu talagalay in laga baafiyo carruurta luntay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaanu halkan ku dhowaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan Kaafi ee maalinta ciidda, waxaanu ogeysiinaynaa inaannu halkan ku hayno inan yar oo magaceeda la yidhaahdo Cawo. Waxaannu leenahay hooyadeed, albaabka kaalay fadlan adigoo mahadsan.
Waad mahadsantihiin walaal qaali, haddaan helay ilmahaygi in badan baan daydaayey.
Waxaannu qaabilsannahay qaybta baafinta ee carruurta waalidkood iyo carruurta ay isweydaan. Maantoo ugu dambaysay waxaa lumay 32 carruurah oo aannu waalidkood ugu baafinnay, alaankanna mid mooyaane inta kaleba way saleen.
Maamulka hoteelka Kaafi ayaa sheegay in carruurta u diyaariyeen noocyada kala duwan ee qalabka carruurtu ku ciyaarto, taasina waxa ay sabab u noqotay in waalidku carruurtiisa keeno si looga farxiyo.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, oo runtii iyagu aanu jeclaysanay mar labaad inaan u mahadnaqno, maadaama oo dhawaaqa ayaga hore gaadhay ayaamihii ciidka ka hor. Aanu jeclaysanay inaan iyaga halkan mar kale aan kuna mahadsantihiin sidii fiicneyd aad uga soo qayb gasheen businesskan Kaafi Business Center, oo runtii aan odhan karo 80% bulshada reer Togdheer ayaa halkan nagula ciiday. Waxaanu jecelahay dhammaanba, anigoo ku hadlaya afka maamulka, shaqaalaha iyo guud ahaanba shirkadda Kaafi Business Center afkeeda, inaanu isku soo dhaweyno gacmo furan iyo qalbi furan mar kasta.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa reer Burco Kaafi Hotel oo aan ugu soo kordhinay doorkan adeegyo dheeraada sidii ay hore uga barteen iidihii hore ka duwan. Iidkan waxaan keennay fardo, saa aragteen, fardahaas oo qiimo jaban looga dhigay dadkii, oo Hargeysa kale waa yara qaali. Burco waxaan ka dhignay qiimihii ugu hooseeyay annagoo reer Burco eegeynaa. Adeegyadii kale, ciyaartii carruurta, play groundkii, waxaasoo dhan iyagana waanu sii casriyeynay, qiimihiina waanu jebinay annagoo xaaladda lagu jiro iyo waqtiga eegeyna. Hodheelku wuxuu kaloo leeyahay qayb hurdaa oo dambe oo iyaduna five star. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan mar walba.